16-kii Agost sanada 2023 ayay ahayd markii Muqdisho laga afduubtay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Toddobaad idil ayaa laga joogaa saxafigan xadhiggiisa. Saacado la weysanaa maalintaasi oo Khamiis ahayd kadib waxaa la ogaaday inuu ku xiran yahay xarun CID da ay ku leedahay Xamar Jajab, gaar ahaana kasoo horjeedka Muqdisho. Xarigga saxafigan ayaa lagu micneeyey inuu yahay mid afduuba amaba sharciga baalmarsan, maadaama aan loo marin waddo sharciga ama aan lagu soo qaban waaran maxkamade ay u jartay oo soo qabasho ah. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul ka sokow inuu ahaa saxafi Soomaaliyeed kana howlgala Soomaaliya, waxa uu ahaa xoghayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate la yidhahdo. Weriye Bulbul toddobaadka uu xiran yahay waxa uu wajahayay cadaadis adag oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa xarigga saxafigan ku micneeyey inuu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana uu la mid yahay mid afduuba. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu baaqay in si bilaa shuruud ah ay ku sii dayso weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayaa ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, waxaana kulamadaasi dowladda baaq dheer loogu dirayey in si bilaa shuruud ay kusii dayso weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Dowladda Soomaaliya oo hadda majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey ku-xadgudubka saxaafadda iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyatul qowlka, iyadoona xabsiga la dhigay saxafiyiin dhowra muddada kooban uu xilka haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaa Soomaaliya lagu dhibaateeyey saxafiyiin 50 kor u dhaafaya, kuwa oo qaarkood la dilay, qaarna sidan oo kale xabsiyo dheer ay wajaheen, halka kuwo kalena hanjabaado dhinacyo kala duwan kaga imaanayay ay dalka uga baxeen, iminkana ay yihiin kuwa dalka dibaddiisa ku sugan. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu wajahayaa cadaadis uu kala kulmayo dowladdii mas-uulka ka ahayd ammaankiisa iyo ilaalintiisa intuba, iyada oo nidaam sharciga aan lagu eedayn, sida ay ku doodayaan dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo sidoo kale saxafiyiinta waxbaara ee iyagu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in sifo aan sharci ahayn ay u martay xarigga weriyahan. Lama ogo sida kiiskan dowladda Soomaaliya ay u maareyn doonto, si gaar ahna garsoorka dalka oo la ogyahay ama dhibaatooyin badan ay ka tirsanayaan saxafiyiin hore xukunno kala duwan u wajahay.
Iyada warkiyo wacalka hagee waagii baryaba warsidaa kaeeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku bulshada. Maqalwaanado waxyeeladowdiid yaha xaq dhowr.